Dadka qaar waxay moodaan meelaha saalixiinta iyo awliyada iyo ku aasan yihiin cadaabka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka waa laga baajiyaa. Mar baan maqlay mid hadlayo wuxuu ku leeyahay awliya lafahoodii lala soo baxayaa, gaalana laga iibinaya. Markaasay war gaaladu maxay ku falaysaa? Markaasuu dhulka qaar baa gariirku ku farabatay. Marka waxaa la doonayaa si lafaha awliyada inta lagu aaso dhulku aanu u gariirin oo gariirkan badani aanu ugu dhicin ayaa markaa loo rabaa. Garanay cid wanaagsani inay cidda ku dhex sugan tahay ama awliyaa ama saalixiin ah, ama ilaahay dembidhaaf weydiisanaysaa ama ilaahay baryaysaa in waxa weeye rabbi ku kaalmeeyo cadaabka kaga dibdhigo, waa arrin jira. Aayaddana waa laga qaadanaya, aasaarta saxaabaduna waa sheegaysa. Laakiin inay cidi ku aasan tahay wanaagsani, cid saalixiina wanaagsani inay meeshaa ku aasan tahay cadaabka in looga dibdhigaya xaggay daliil ku leedahay? Laa asla laha fi sharci. Ya wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wa qabruka fiihim lama odhan, wa anta fiihim. Saxaabadiina maxay leeyihiin? Hadday Abu Hurayre tahay, hadday Ibnu Cabbaas tahay, hadday Abu Saciid tahay, kaana lanaa amaanaan. Yaa laba ammaan baa inoo sugnaadoo mid waa inaga tegey. Bimacnaa nebigu inuu inagu dhex xabaalan yahay oo Madiine ku xabaalan yahay, dee maaha cadaabkii inuu ka baajinayo. Iyadoo Madiine uu nebigu ku aasan yahay calayhi asalaatu wasalaam, ayaa caamal xarra 63 markii hijriyadu ahayd waxaa ka dhacay masaa'ib, wixii ka dhacaa ka dhacay. Nebi Maxamed baa ku aasan, lagagama baajin. Saxaabada badankoodii baa ku aasan, lagagama baajin. Abubakar baa ku aasan, Cumar baa ku aasan, Cusmaan baa ku aasan, zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa ku aasan badankoodii, shuhadaa Uxud baa ku aasan, haalibkii saxaabadee kalea ku aasan. Haddana maca daalik sannaddii 63 markii hijriyadu ahayd caama alxarra, ciidankii u watay ninkii la odhan jiray Muslim ibnu Cuqba, ay salafku u bixiyeen Musrif ibnu Cuqba, wuxuu saddexdii habeen ku falay oo uu Madiine ka sameeyey. Yacni waxay ahayd masaa'ib aad iyo aad u khatar ah. Waxaan horena uga dhicin Madiina, dibna uga dhicin ayaa habeennadaa ka dhacay. Aasitaanka nebigu ku aasan yahay iyo saxaabo badani ay ku aasnaayeen may baajin. Laakiin nebigu markuu joogay sala allahu alayh wasalam cadaabka waa baajinayey, joogitaankiisaa baajinayay. Iminka Falastiin dee nebiye iyo saalixiin badan baa ku aasan. Nebiye intuu ilaahay doono ayaa ku aasan iyo saalixiin badanba. Ambiyana waa ku aasan tahay, oo Nebi Ibraahim ka mid yahay, oo Nebi Muuse ka mid yahay, oo nebiye kaloo aynaan garanayn ay ka mid yihiin. Haddana maca daalik iyadoo ambiya ku aasan tahay oo saalixiin iyo awliya ku aasan tahay ayaa waxa markaa Yuhuudi ka samaysiya waxa ka dhaca la ogsoon yahay. Marka cidi markay nooshahay wanaagsani, salaaxooda iyo wanaaggooda iyo ducadooda iyo cibaadadooda ayaa ilaahay ummadda ku arsaaqaa, ku kaalmeeya, ugu gargaaraa, masaa'ibka kaga baajiya. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, sida xadiiska saxiixuba sheegay. Waxaa sii caddaynaya xadiiska markaa Nasaa'i soo wariyey, bisalaatihim wa ducaa'ihim wa ikhlaasihim. Waxaa laydinku nusraynayaa ducafada salaadooda ay cibaadaday tukanayaan iyo ducadooda iyo baryadooda iyo ikhlaaskooda, camalkaa ay la imanayaan iyo ducadaas ayaa laydinku arsaaqayaa, laydinkuna gargaaraya.